Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Waxaan dul istaagaynaa oo wax yar isla akhrinaynaa warqaddii xalay soo baxday. Hore waataa idin yidhi, nimanka maanta systemka Puntland u gacan galay waxay ka aradan yihiin dowladnimada. Dowladnimada nimankan aad bay uga aradan yihiin. Waxaa kaloo barnaamijkay ku dul istaagayaa mashruucii kale oo idiin sheegi jiray JPLG oo istaagay, iyo shacabka Puntland oo hadda ku baraarugay inuu mashruucii JPLG albaabada laabtay. Mashruuca keliya albaabada ma laabane, mashruucii Baxnaano ee anyaxa isagana albaabada loo laabay, oo dad badan oo reer Puntland ay faa'iido ku qabeen, isagana albaabada loo laabay markuu galay corruption. Waxaan kaloo idinkugu dul istaagayaa waraaqda. Intaan idiin dul istaagin, horta ninkii markuu baxay waa kaasaa Etoobiya tegey, qol baa la gashtay, sawirkaasaa iPhone lagaga qaaday. Ma aqaan video ma laga duubay, Allahu aclam, anu ma garanayo, laakiin sawirkaasaa lala galay. Kadibna diyaaraddiisi kusii duulay, wuxuu sii aaday meeshii Imaaraadka. Waxaan idiin akhrinayaa marka warqaddii baan idiin akhrinayaa ee xalay soo saareen. Inay dowladnimada ka aradan yihiin baa idiin sheegaya. Maxaa ku qoran? In laga maseeray. Waxaa ku qoran in ii sheeg laga xanaaqay. Waxaa ku qoran horumarkooda in laga xun yahay. Waxaan siri qolyahan CK bay daawadaan, YouTube-ka CK bay qolyahan ku xiran yihiin. Ma luuqad dowladnimaa waxay tahay horumarkeena laga xun yahay? Horumarkaaga cidna kama xume, maa meesha tagtido mashaariicdaada iyo waxaaga cidna kuma diidanay, soo qaadatid. Waa arkaysa wasiir Xange oo nin reer Bicdiyahana ah, oo nin Majeerteena ah, oo wasiirkii qorsheynta Puntland ahaa, oo haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo hadlaya. Kuwa caada qaatay adoo caayaya oo Maxamuud Saleebaana waa arkay, waxay leeyihiin laangaab yahow ninkii kursi warrinkan kursi reer Bicdiyaan buu ku fadhiyaa. Dee Majeerteenka Maxamuud Saleebaan keliya adinku u taqaanaa. Waa arkaysa nimankii Leelkase in kursiga lagula fadhiya maaliyadda, iyagana waa idin dul istaagaya. Xamar laftirkeeda ninkii Maha Salaad ahaa hal iyo labaan isagana ka dul istaagaynaa. Hayga degdegi, warqaddaa idiin akrinaya in dowladnimo laga aradayaan kuu sheegaya. Waxaa ku qoran: dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi qoto dheer ku sifaysan dhaqan, dhaqaale, amni, isu socod bulsho baa ku qoran. Waa warqadii wey xalay ay soo saareen wey. Waxaa idii akrinay, waxa anuu jabkayga ka keenay ma. Waxay yidhahdeen marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Yaa laalayaba leeyihiin? Dowladda federaalka laashay, maadaama dowladda federaalka dastuurkii dalka u yaalay ansixishay. Shaqo fiican bayba qabatay, in lagu bogaadiyay bay ahayd dowladda, waxay leeyihiin iyagu. Marka waa sii soconaynaa. Go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho, go'aanka ka soo baxay weeye magaalada Muqdisho maaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii dalka maaha. Waa go'aanka ka soo baxay weeye Xamar. Haye, go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bisha Abriil ma ahayn mid loogu danaynayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, haye, ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad buu ahaa, cadaawad, cadowtinima Hawiye Daarood mid ku salaysan weeye. Qodobkaas Hawiye Daarood buu ku salaysan yahay. War videoga iga shargaraya, leegta muuqaalka meel dheer buu geeyaa loofka Yacquub anoo abaala anaa qosol idiin hayo. Meesha waxay noqotay YouTube-ka CK bay noqotay, horumarkaa laga xun yahay. Waxaa la yidhi waa wax ku salaysan cadaawad iyo xin xin weeye. Hawiyaha wuxuu ximinayaa Daarood ximinaya. Warqaday ku qoran tahay, anuma dhihin, waraaqday ku qoran tahay. Waa cadaawad, waa xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka laguna majaxaabinayo federaalka Soomaaliya. Calashaan Puntland baa la ximinayaa. Hooyadii meeday? Ma hooyaa wax ximisa mise hooyaa la ximiyaa? Hooyada ciyaalkeeda ximinayaa maxay tahay? Hooyada ciyaalkeedu ximinayaa maxay tahay? Aan sii soconno. Waxay u doodayaan marka waraaqdan ugu doodayaan waxa weeye in dowladnimada ka aradayaaba kuu sheegaya Dibire iyo tiimkiisa. Haddii shalay loo yeeray dameerkii oromka ee fadhiya Xamar, haddii loo yeeray oo la yidhi alaabtaada xixro, wiig baad haysataa, wiiggaas wixii waraaqa kaa yaalla iyo wixii adduun kaa yaalla meeshaan rag baa u tashtay, ka kac. Ubo muxuu yidhi? Ubbo weysay agab salaad waa kaaga jeedaay, wardigu hadduu uurka kaa yahay kaama orodnayn, alaabtaada qaadaa la yidhi. Ninkii markii la yidhi alaabtaada qaadoobay, ninkii waxay leeyihin ma bixi karo, ninkii wuu joogayaa. Warheedha, Puntland qunsuliyad baa ku taallaa, Somalilandna qunsuliyad baa ku taallaa. Safiirka haddii la cayriyay ciyaalkiisa maxaa ka reebaya? Yaa saasaa dowladnimada marka.
Hadda masaasaa dowladnimo Dibira iyo tiimkiisu ku leeyihiin? Puntland baan ku hogaaminaynaa, markaasaan Xasan kula diriraynaa, markaasaan Xasan kula challenge garaynayna, markaasaan Xasan siyaasad ka badinaynaa, markaasaan ii sheeg. Waa hadda fiiri, waa safiir dhan oo la cayriyey oo dal oo la yidhi dalka Soomaaliya isaga bax. Gaar ahaan waxaa la xiray safaaradda Etoobiya la xiray oo albaabada loo laabay oo Sanbalooshe hadday diidaan, Sanbalooshe wiilkii Xawaadle baa ka shaqaysanaya. Hadday diidaan, safiirkii oo garbaduub u xiran baa arki doontaa. Markaase waxay ku leeyihiin safiirkii kan Oromka ah oo qunsulka waa qunsul weeye, ha ka haro oo qunsulka anagu noo joogay, haddii kale waa nala ximinaya. Kam shufnaa maraakibni maclalahuuri meeqaa mar. Teeda kale, qodobka kale iibinaya waxa weeye, shalay Somaliland markay badda gadatay, shalay Somaliland markay badda gadatayna tilaabo fiican baa la qaaday. Madaxweynaha tegey Addis Ababu tegey, shirkii Midowga Africa ka sheegay, bartaasu mikrofon ku tuuray, halkaasaa gacan laisku saari gaaray. Madaxweynihii isbaara loo dhigtay, waa dagaalamay. Wiil Mareexaan oo la socday baa albaabka laad ku jabiyey, meeshii buuq baa ka dhacay. Soomaaliya Abiy Axmed dal iyo dibad baa laga waxa waryaa nimanka baddooda u daabaaday, waryaa nimanka baddooda u daa. Mid kalaa ku daraya, taariikhdan dibidii kugu celinaya. Kenya saasoo kale baddeeda u qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo istaagay. Hadda dhalinyaraa tiira ma aqaan, hadda dadka siyaasadda ka dhegaysataan hadday yihiin dad hadda soo galay ma aqaan. Safiirkii Kenya loo cayriyey, kaayagii baan la soo baxnay. Yaa samaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Uhuru Kenyatta yimi Soomaaliya, Xamar buu yimi. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo sportska iyo wasiirka gaadiidka. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidkaa soo dhaweeyey, ha baa Xamar ku soo dhaweeyey Uhuru Kenyatta. Waa markii maxkamadda hore badda la geenayay wey. Hadda marka Etoobiya tii hore waa la galay, runtaa loo soo sheegay, Addis Ababa lagu tegay. Inay rag nahay idiin sheegaya, rag inay nahay baa idiin sheegaya, oo systemka maanta uu dalka u gacan galay uu kuwii hore dhan xataa ka fiican yahay. Waxaa dhacday Etoobiyan tagnay annagu, Etoobiya annagu tagnay, markaasaan baddii Etoobiya kasoo difaacnay halkaas, halkaasaa miiska soo garaacnay, halkaasaa markaasaa mudaharaadyo waaweyn Xamar ku qabanay. Markaasaan caalamkii waxaan tusnay inaysan baddaydu iib ahayn, Muusena uu yahay khatawaar Soomaaliya, uusan waxba saxiixi karin. Qoladaana hadda tagtay, qol baa lala galay, waxaa laga saxiixday de kadib Garacad baa laga saxiixday, iyadana waa ka dhigeena. Shacabka Puntland baa marka wax maqashiinaya. Marka mashruuca idiin sheegi jiray oo JPLG waa kan.
JPLG-ga hayee ku dambeeyey? Maxaase loo joojiyey? Magaalada faa'iido badan buu lahaa, waddooyin badan buu lahaa oo sagaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi Garowe waddooyinka meel la geeyaa la waayey, maxaa Gaalkacyo loo keeni waayey?
Qoladiina siin jirtay buu ka dhammaatay, lacagtii baa ka dhammaatay.
Mashruucaani ma dhammaan JPLG. Mashruucan JPLG wiilka Dani baa shirkadihii mashruucan samayn jiray. Owel JPLG mashruucan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay. Caana ninkii soo lisay loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa keenay xilligii xukuumadda hore Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Waa la saxiixay, Garow oo dhan baa lagu dhisay, Boosaaso qaar baa lagu dhisay, Gaalkacyo markuu mashruucii madaxa gelin lahaa baa la joojiyey. Sababta loo joojiyey waa maxay? Wiil huufar ah, waa huufar Dani. Dani wiil wuxuu dhalay huufar ah. Huufarka waa artay karooga lagu xaaqo weeye, qashinka uu siinaya. Cunug huufar ah oo Daniga uu dhalay baa shirkadaha, shirkadda Kabeerko sheerka u badnaana waa gatay, shirkad kale oo laamiyaasha dhistana sheerkii waa gatay. Qolada gaalada ana shirkadahay toos ula macaamili jirtay, Puntland kalemay macaamili jirin. Puntland mashaariicda iyo waddooyinka loo dhisay soo gudbin jirtay, kadibna iyadaa shirkadaha la macaamili jirtay. Wiilkii Dani baa meeshii soo galay. Wiilkii Dani iyo shirkadihii waa la isqabsaday. Markii shirkadihii la isqabsaday baa mashruucii xisaab celintiisii wiilkii Dani ku dheg. Wiilkaas dartiisu mashruuca JPLG u taagan yahay. Waa wiilka Dani dartiis baa mashruuca JPLG u taagan yahay. Arrintu ma dhowo, faanooda fari kama qodna. Culimmadii Puntland waa og tahay, siyaasiyiinta Puntland waa og tahay. Dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray, dimuqraadiyaddii uu Dani ku qaraaban jiray, saddex xisbi, xisbigiina Faroole waxaa laga dhigay. Hadda kadib Ciise Maxamuud kaa la hadlay. Hadda kadib haddii lu dhaho Aranjan baa jirta, waxaa la dhaho Aranjan, Soomaali baa la hadlaya, Daarood Aranjan baa jirta. Waa shaabad Ciise Maxamuudka lagu dhufta weeye Aranjantu, shaabad saxa maaha. Maanta Faroole iyo Dani iyo wiilka Faroole soo isma wataan. Xisbiga Horseed Dani buu maanta hoos fadhiyaa, xisbigii kale ee Jabiye uu lahaana Dani buu hoos fadhiyaa. Waxaan inaysan dimuqraadiyad ahayn, dimuqraadiyad ahayd baa idiin sheegaya. Ninkan Danina shaxdu dheelay waa maxay? Isimada Puntlandna inuu taladii ka baroqsado oo iska dhigan inay shacabku wataan, shacabkiina uusan dimuqraadiyadu qaban. Hadda xisbiga Mideeye Cabdiraxmaan Dheer waxaa la siiyey xogaayahooda, waxaa la siiyey wasiir. Jabiya nin buu keensado, wasiir baa loo siiyey. Ina Faroole isagii baa wasiir la siiyey. Xisbiga Mustaqbal Shaandheeye xildhibaan kusoo noqday iyo wasiir la siiyey. Aawe xisbiyaashii Puntland marka? Xisbiyaashii Puntland iyo dimuquraadiyaddii meeday? Soo kuwaan wasiirada loo qeybiyey marka alloor ma dowladda keliya tartamaysa? Marka alloor ma dowladda keliya baa markaa tartamaysa? Hadda iyo kow in kow loo soo bilaabo wey marka, oo dadka reer Puntland hadda kow la diiwaan geliyo, oo xisbiyaasha hadda kadib kow la isdiiwaan geliyaan, oo hadda iyo kadib kow xisbiyaal cusub la furto wey. War kaloo cusubna waa idiin hayaa. Ninkii horta Xamar uu ka tanaasulay umana socdo. Videoga intaa jara, Deni Xamar uma socdo. Warkii u dambeeyey updateka xalay aan ka helay weye inuusan Deni Xamar u socon. Dadka reer Puntland suu kula joogi doono ma aqaan. Hadda horta xabad laiskula tegaya, gacan hadda laiskula tegaya. Meelaan rabayn anoo Yacquuba roobma igu da'ay. Waxaan rabay beenta uu dhoodhoobayo iyo wuxuu dadka u sheegayay in mar layla arko waa rabay. Odayaashii isimada Puntland, hadduu ninkan kalsooni isagoo isku qabo weeye, isimada Puntland buuxu ka sugi lahaa inay soo magacaabaan xildhibaanada hoolkuu geli lahaa, wuu tartamaya. Isagu ma isimba ninkan Deni? Ma isimba? Waa may. Reer uusan boobin male. Dashiisha waa boobay, Cali Saleemaan waa boobay, Dhulbaanto waa boobay, Warsangeli waa boobay, Cismaan Maxamuud waa boobay, Cumar Maxamuud waa boobay. Hal reer buu Daaradoo dhan boobin. Leelkasa waa boobay, Carab Saalax waa boobay, Madhibaan waa boobay. Hal reer buu boobin. Reerka keliya uusan boobin waxa weeye Ciise Maxamuud, buusan ismadooda uusan boobin shantooda kursi. Ninkii marka intaasoo kuraasa boobay oo intaasoo kuraasa qaatay oo intaasoo kuraasa dadka reer Puntland ka boobay oo lahaa shalayna doorasho qof iyo codaa liga hortaaya, waogyahay qof iyo cod Asad Cismaan Diyaanaa kaga cod badnaa. Maxaa dadka caqligooda loo caayay? Asad Cismaan Diyaano baa laba magaalo oo ina adeerkiisa laba magaalo kaga guulaystay. Asad Cismaan Diyaano oo aan dowlad isticmaalayn oo aan lacag dowladeed haysan oo lacagta jifidiisa Bahdir isticmaalaya baa gobolka Bari oo dhan kaga adkaaday. Wuu ogyahay marka dimuquraadiyad hadduu qabtana inay shacabku ridayaan. Wuu ogyahay Deni. Dadka xoogaaga caadaqaatayaasha la socdo isleh xoole uu leeyahay buu ku siiyaa. Xoole uu leeyahay kuma siiyo, xoolo Puntland leedahay buu ku siiyaa. Xoolo bah Dhulbaanta leedahayna ninkaan ma haysto. Xoolo Puntland leedahay buu ninkaan haystaa oo shacabka Puntland leeyihiin. Mashaariicda Puntlandna waxa uu dowladda federaalka u diidan yahay, shacabka Puntland wuxuu rabaa inuu kusii jeediyo dhaho federaal baa ishayna, federaal annagu isma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa le madaxweyne xafido oo Allah ku xafido inta dowladnimadaada kaaga dhiman oo afartaada sana dhamayso. Waddankan maxaa soo maray oo Dani khasaaruhu geystay baa idiin sheegaya. Daaroodu haddaa is qabataan wey, haddii is qabanna waa yeelkeed wey. Haddaa isla xisaabtamaysaan waa meesha, haddii isla xisaabtamayna waa yeelkeed. Nacnaca kursi laguma fuulo iyo buuq iyo cay. Farmaajo Daarood buu ahaa. Xukuumaddiisii wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa Daarood ba ahaa, wasiirka qorsheyntana Daarood ba ahaa, wasiirka kalluumaysigana Daarood ba ahaa, wasiirka iisheeg wasiirka qorsheyntana Daarood ba ahaa, kan dekedahana Daarood ba ahaa, xafiis kasta Daarood baa ahaa. Xukuumaddaas yaa baasuuka u watay? Soo Dani maa ninka baasuukaha Xamar sii watay maalin kasta? Soo Dani ma ahayn ninkii maalin kasta baasuukaha sii watay? Hasi sax wax isugu sheegnay. Ha, isagu ahaa ninkii baasuukaha watay, laba diyaaradood ciidan hor si inuu cadow la dirirayo. Yaa Xamar markaa fadhiyey? Farmaajo Daarood ah. Wasiirka qorsheynta wuxuu ahaa Daarood, nin Warsangeliyu ahaa. Wasiirka kalluumaysiga nin wuxuu ahaa, haddaan si kale idinkugu macnay marka, madaxweynihii waa Daarood dalka. Wasiirka duulista iyo hawada waa Daarood. Hawiye ma duuli karo, waa sida waa tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti baa ka ahayd. Hawiye waa tii diyaaradaha laga reebi jiray, markhaanti Ilaahay baa ka ahayd. Hawiye ma duuli jirin. Wasiirka duulista iyo hawada Daarood baa waadeen buu ahaa. Ka gudub. Wasiirka qorsheynta Daarood buu ahaa. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiye wax la qorsheynayo ma ogeyn. Hawiyahaas wax la qorsheynaya aan ogeyn. Wasiirka qorsheynta Daarood fadhiya, yaa baasuuka u watay? Dani baa u watay. Kasoo gudub. Wasiirka arrimaha dibadda yaa fadhiyey? Daarood baa fadhiyey. Wasiirka arrimaha dibadda oo Daarood uu fadhiyey yaa baasuukaa u watay? Dani baa u watay. Madaxweyne ayuu ahaa Daarood. Meel kasta oo dhaqdhaqaaqaysa iyo nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin. Nabad sugidda yaa fadhiyey? Daarood walaalkiis Fahad Yaasiin baa nabad sugidda fadhiyey. Yaa baasuukaha watay? Dani baa baasuukaha watay. Yuu u watay? Xukuumad nin la dhoo Farmaajo uu leeyahay oo halkaa wax soo xaaqxaaqday oo sida maanta Hawiyaha looga qaylinayo afar ilma adeertiisa hareerahaas ka dhigay, wadaniyad la jirayo, Hawiya yaabaya indha ka soo haray oo isleeyahay maxaa khaldan, Hawiye ma lagu sixray, shacabka Hawiye laga kaxaystay, wadaniyad loo daaray. Shacabkii waagii la socday Farmaajo ee Daaroodka abaadi ku leeyahay nin waagii ma sixraneen kaale, waagii aan ninkaan la soconnay oo waxaan oo dhan aan arkaynay Oo aan iska aamusnayn, waxaan wadaniyad nagama ahayn, waa sixranayn bay ku leeyihin. Wallahi bilah uma wallahi, dadka waa inaa ogtahay, ma ogtahay afkaarta ummadda waa ina akhrin taqaan ama dadka waxa shalay gaaray ay og yihiin. Waa inaad, waxaa la yidhi yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Yeelaa waa ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Kasoo gudub. Maanta xukuumad cusub baa timi. Xukuumadda cusub ee timi shalay toole yaa hadda Xasan Sheekh shalay xukun buu ku fadhiyey? Ma xildhibaan buu soo qortay? Yuu ah kii 50-ka milyan u rareeyey? Yuu ah kii baasuukaa u rareeyey? Yuu ah kii diyaaradaha ciidanka u rareeyey? Kiibaa maanta wuxuu noo jirayaa marka inuu Daarood jecel yahay. Marka kiibaa wuxuu noo jirayaa inuu maanta Daarood jecel yahay oo Daarood ka fakarayo. War Leelkase wasaaradda maaliyadda siiye, wuxuu kula fariisiyey nin Cumar Maxamuuda. Leelkase buu wuxuu siiyey wasaaraddii maaliyadda. Waa kan yuu kula fariisiyey Yacquub. Been ma sheeganiyow, weliyaa kursi maaliyad lagu wada fadhiya maarag. Ciise Maxamuud baa fadhiyi jiray, yaa kula fadhiyi jiray? Macarab Saalaxa kula fadhiyi jiray mise Libaaxa kula fadhiyi jiray? Isheg, Dhulbaanta kula fadhiyi jiray mise Warsangeliya kula fadhiyi jiray? Alaysa minkum rajulun rashiid? Nin rusha ka soo bixi maayo miya? Reerkaas Leelkasa hadda kursigaa la siiyey, waa kaasa. Wasiirkaas khatawaalka buu dhinac fariisiiyey oo dhaban cad buu dhinac fariisiyey. Waa dani ninka waxaa sameynaya. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka igu dambeeya dul istaagaya. Waxaan arkayey ninkii Maha Salaada arkayey. Waxaa la xamiido horta wasma waa rabtaa baa wadadeedana ma haysto. Waxaan arkayay Maha Salaad oo qolyo nabad iyo nolola ay ku dhegan yihiin. Waxaan kaloo arkayey ninkii Maha Salaadaha oo leeyahay asaga Xasan baa isdagaalay. Mahad iyo Xasan hadda isdagaalay, aniga waxba igama gelin, idinkana waxba idinkama gelin. Laakiin Mahad Salaad wuu soo shaqeeyey, Xamar oo dhan wada kaamiruu ka dhigay. Anaa runta caddaynaya, kii shiikhaalka ayo ahbalka ayo meeshaa fadhiyey Mahad Salaad baa dhaamay. Sababtu waa maxay? Kan shiikhaalka ah waa adii Muqdisho dooramaa kaa joogta weeye. Warkiisu noocaasu ahaa. Markaa warkiisa idiin macneeyo, ninka hore Fahad Yaasiin wuxuu ahaa adiga Muqdisho dooramaa kaa joogta. Sababtu waa maxay? Maanta maxaa arkaysaa? Qoslaaye oo taliyihii Hilwaaya oo maxkamad la saarayo, gaarigu watay baa la keenay. Lacagti waxa face mask ku dalbaday, lacagtu ku dalbaday baa la keenay. Ninkii Sayid Cali ahaa baa la xukumay. Maxkamadii ciidankaa shaqaynaya maanta, soo uma jeedaan? Maxkamadihii madaniga baa shaqaynaya. Been miyaa ka sheegaya dalka? Anugu dalka miyaa been ka sheegaya mise waxaa wada ogtihiin unbaa idiin soo gudbinaya? Waxaa wada ogtihiin unbaa idiin sheegaya dalka meesha uu marayo maanta, inay maxkamadihii shaqaynayaan oo dowladdii naftirkeedu isla xisaabtamayso. Nin la dhaho Maxamed Qoslaayo shalay maxkamad la saaraya waa arkayseen. Marka kii hore meeshaan fadhiya oo shiikhaalka ah Fahad Yaasiin, isaga macnihiisu waxay ahayd qaraxii soobaa dhacay, qofna uma soo qaban. Maalin kasta Xamar dad baa lagu dili jiray. Ikraan Tahliil baa la dilay, wax dilay lama yaqaano. Waxaa Ilaahay naga badbaadiyey moogayaal ma ogin. War waxaa wasaa dhacay ma ogin. Hadda wixii dhan waa la ogyahay. Hadda meel baxaar dhigaysa waxaa leeyahay hadda lug maalin meel ma lasoo dhigay lug, lugta ma la keenay? Ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata, ninkii lugta lahaa oo jawaan ku wata ma arkaysan? War ma been maa ka sheegaya? Haa, ma iisoo qoro, been miyaa ka sheegaya? Lug baa maalinta Xamar meel lasoo dhigay. Ninkii lugta lahaa, ninkii lugta watay oo lugta isbitaalka kala soo baxay oo siduusa waday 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 waddada ku tuuraya ma arkaysan mise mida arkay? Horta dalka halkaasu maraya. Waxaan Fahad Yaasiin la leeyahayna oo shaydaankaana Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Kuwii isaga la shaqeynayna Ilaahay waddanka waa ka badbaadiyey. Qaraxii soobo aan cidna loo soo qaban iyo dilalkan maalin kasta dhacayana horta Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maha Salaad marka laba waa ku taageeraya. Xamar oo dhan inuu wada CC camera ka dhigay. Haddaa istiraa meel ku kaaday baa lagu duubaya oo Sanbaloosha iska qayinayo meeshiis kafe iskala cabaya kuu jeeda uu kuleeyahay haye ka dhaqaaq buu kuleeyahay meesha kaadadana dhaq. Sanbaloosha hadda muxuu yimi? Xafiis wada camera buu yimi. Owel Fahad kaamirooyinka isagu isku xidhi jiray, sidaas ku ilaalin jiray. Hadda kaamirooyinka NISA dalkoo dhan bay ku ilaalisaa. Sanbaloosha xafiiskiisa iska soo fadhiya halkaasuu Muqdisho dhan ka daawanaya, caasimadda dhan halkaasu ka daawanaya. Checkpointiyaashana ciidamadii waa fadhiyaan. Xamar safe waaye. Ragga buuqa wadayaa weeye kuwii shalay meesha markii loo dhiibay niikada iyo xinka iyo xaasidnimada waqtigii kaga dhamaaday wey, iyagoo wax shaqaa qaban. Waxaa lagu leeyahay ciidan baa dhisay. Inaad ciidanka aa dhistay mee soo inuu wax kaa haraan maaha. Waari mayside, war ha kaa haro. Hadda Xasan markuu taga maxaa ka haray? Intii maamul goboleeda shalay uu dhisay baa ka haray. Wuu soo noqday, maxaa ka haray? Dastuurkii oo la dhamaystiray baa ka haraya Xasan. Maxaa ka haraya? Deyntii oo la cafiyey baa ka haraya. Maxaa ka haraya? Dalkii oo ka baxay baa ka haraya. Isha argagixisada lala diriraya baa ka haraya. Wuu tegey, maxaa ka haraya? Waxaa ka haraya waxa weeye Xasan dowladnimaa ka haraysa. Adiga maxaa ka haray marka? Waxaan inaysan waxba ka harin waxaa kuu cadeyna oo cay keliya kaa soo hartay oo akhlaaq xumo kaa soo hartay.
Maha Salaad hadda shaqadii lookeeta qabtay baa waxaad leedahay maanta Maha Salaad iyo Xasan baa isku dhacay. Waa war. Marka fiiri, markay xigmaddu kaa dhammaato oo siyaasadda lagaaga adkaado, waxaa isku bedelaysaa ruufyaan. Weligaa naag ma lagaa qaaday ama nin naag laga qaaday? Maarta maanta dhaxanteedu raadinaya. Haye, biil fiican ma siiyey ani isaga? Yaa wax weynaa kan kale? Yaa saa sameeyey? Yaa raaxa macaanaa? Halkaasay hooshi maraysaa. Marka Maha Salaad iyo Xasan baa isdagaalay. Markaasaa Xasan soo orday, markaasuu Mahad ku yiri macisi buu ku yiri. Markaasuu Mahad yiri mac ku siin maayo, raggu mac ma isa siiyaan. Waxaan ahayn hadda hare waa maxay? Mahad Salaad xukunkiisi waa gutay, xilkiisi waa dhammaystay. Galmudug buu u socdaa. Galmudug buuna inuu Khawaarij ka safeeyo. Doorashada Galmudug buuna aaday. Isaga iyo Xasan hadday isqabtaanna, Xamiida wasma waarata maxaa ku dhex geliyey? Waaba niman Hawiye ay heesaysaan, maxaa xantooda iyo hadday iswasaan iyo hadday isdaayaan iyo hadday isfuulaan iyo hadday iscaashaqaan iyo hadday iswaxwaxeeyaan, wa 50 for you. Maxaa adiga kaaga dan ah? Isha team Dani maxaa kaga dan ah? Kuwa Nabadii Nolol baa wallahi maanta roon, Nabadii Nolol baa maanta roon iyo tiimkan cusub hadda soo baxay. Tiim hadda waxaa soo baxay maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaanu dhuunta marinaa. Wiilka Dani baa hogaaminaya oo huufara huu wax walba saa u qaaday. Habeenkao dhan group bay saaran yihiin. Waxay leeyihiin wax kale male, camal kale ma hayaan. Maha Salaad baa wuxuu wacay Xasan wacay. Markaasu markuu wacay, siyaasaddu war iyo ruufiyaannimo maaha. Siyaasaddu waxa weeye afkaar iyo mabaadii weeye. Siyaasaddu waxa weeye aragti, vision weeye. Maxaa ummadda u sheegi doontaa? Hadda 1000 qof baa caawi daawan walaa kunkiina shargaray, 1000 qof baa caawi daawanaysa. Haddaana wax saxa meeshaan ku hayn oo been iyo ciyaar suuqnimo aan ku hayo, kunkaasi caawa may daawan lahay? Dadku waxay rabaa marka wax saxa oo ay dadka ka dhegaystaan. Laakiin nin baa war sheegay, nin kalaa niikiyey, nin kalaa la cayriyey. Maha Salaad halkan aan ka bogaadanaya. Waxaa la agaasime shalayna anigu xiriir kulama ahayn, maantana xiriir kulama lihi. Warkayga anigu waa cad yahay. Laakiin midda aan kugu taageeraya waxa weeye magaaladeedii Xamar ahayd. Munaafiq ma ahi, waa jeclahay Xamar, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa sharaftaydii, waa cisahaygii, waa hooyaday weeye. Inaad sida aad uga shaqaysay waa kugu taageersanaa. Galmudug soo maaha, Damuljadiid baa isdagaashay, way kala jabtay. Markaase waxay tiri Mahad baa soo noqonaya. Waxay tiri ii sheeg, Xasan baa wuxuu doortay, wuxuu wataa Liibaan Shuluq buu wataa. Markaasuu Qoorqoor baa Saleebaan wataan. Wax iga dara maayo aniga Galmudug oo doorasho xalaal ka dhacdo oo madaxweyne cusub doorata. Inta hadda joogana Qoorqoor baa taageersana. Inta hadda anigu la joogo ninkaa reer Xaaji Saleebaan baan taageersanaa Qoorqoor. Maha Salaad, Liibaan Shuluq, raggaas waa musharaxiin weeye. Reerayoobay matalaan, annaga nama matalaan. Waa rag caana, waa rag dad u haldoora. Waxaan leeyahay maadayaalo guulaysta. Siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray, laakiin siyaasadda ka hooseysa suunka hoostiisa iyo siyaasadda ku salaysan ruufiyaannimada iyo midda ku salaysan hunguriga, aniga dhaqanka Yacquub maaha. Bulshada anaa u sheegaya Maha Salaad inuu yahay nin wiil shaqadii loo qabtay kasoo dhalaalay inuu yahay. Maalina Mahad intuu meel soo fadhiistay ka sheekeynaya ma aragta Fahad Yaasiin? Weligaa ma aragta Mahad Salaad intuu meel soo fadhiistay Fahad Yaasiin ka sheekeynaya? Fahad kii Gaylan ee weriyahaas ka dhigi jiray, aabihii wasiirka u shaxaadayay, Dani uga shaxaadayay, buu maalin walba u yeertaa. Kaale, waa Al-Shabaab weeye. Maha Salaad Al-Shabaab buu la shaqaystaa. Maha Salaad Al-Shabaab buu Xasan ma yaqaano. Hadda Xasan iyo Mahad isla soo koray buu leeyahay, ma yaqaan, anaa uga aqoon badan buu leeyahay. Ha, adaa uga aqoon badan, adaa uga aqoon badan. Warkaagana waa war habara tiri weeye. Fahad Yaasinow, adiga iyo waxa kula shaqeeya warkaagu waa war habri yidhaahdeen weeye. War uu nin raga intuu meel soo fadhiisto nin kaa adkaaday inaa hoostiisa iyo candhadiisa iyo iisha quruxdiisa iyo ka shaqe. Akhlaaq. Hadda fiir, Ra-iisul Wasaare Xamse waa la caayaya. Waxaa lagu leeyahay marxuum weeye. Wallahi marxuumka ugu weyn oo Daarood leeyahay waa Dani. Marxuumka ugu weyn oo Daarood uu leeyahay waa Dani. Maxaa dhacay? Waa ninka laga dirtay 96 xildhibaanna waa laga dirtay. Kow, baasuukii watayna waa laga diirtay. Ra-iisul wasaarena lama siin. Sida gonabkii qob moos inta saa loo fiiqday waa loo qayiray, inta saa loo fiiqday oo saa loo cunay. Maanta ku leeyahay Hawiyow, hooyadii wasa Hawiyow. War adaa shalay Hawiye daba joogay walaal. Annaga Hawiye shacabka Soomaaliyeed weeye. Maanta iyagaa dalka hogaaminaya. Cuqdad uma qabno, xoolo noogama maqna, ma haysano. Dalka ka shaqeeyaan leenahay. Shabaab iska celiya dalka, ilaahay Gaalkacyo isku fura. Inta aa qabateen Allah idinla garab galo. Inta kale idin dhimanna Ilaahay si dhibyaar oo cadowga Etoobiya iyo Kenya ay ka naxaan Ilaahay ha idinla garab galo. Marxuum hadduu Daarood leeyahay waa Deni. Hadduu marxuum Daarood leeyahay waa Deni. Kalsooni shacab ma haysto oo Puntland, kalsoonida odayaasha ma haysto. Weli ma dhicin nin Yacquub Siyaad baa garaad wax ka sheegay. Yacquub Siyaad baa garaad haddaa ku celinaya. Garaadka dan inkaartiis ku dhici weedaysaray Yacquub Siyaad oo runta u sheegay oo yidhi adeer waa naga helisay, miyay inkaartiis ku dhacaysa? May Dani ku dhacday inkaartiisa? Dani baaba xadaybe, boqorka xaday, islaamka Cumar Maxamuud xaday, garaadada xaday, dadka codkooda xaday. Mee kaa inkaarta ku dhacda habaarka qaba? Mid maaragtay Sacuudiga jooga wuxuu leeyahay ilaahu fuluus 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 fuluus, maaragtay mid leh fuluus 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 fuluus, mid ku haya oo derbiga madaxa la dhacay fuluus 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 mid ku haya. Dani hadda waxa waa saas wey, fuluus fuluus fuluus. Ninkaan nin kursi raba maaha, ninkan waa ganacsada weeye, ninkan siyaasi ma aha, ninkan kursi uma waalan, ninkan lacag buu u waashay. Xamar lacag ma taalo, hus Allah ku yidhaahdo waa waalan tahay. Mashaariicda dadka reer Puntland ee caalamka uu fulinayana haddaa ka naxaysa dadka reer Puntland, shaqa la'aan weeye, dhalinyarada waa burcadbadeed weeye, isbitaal ma haystaan, dowladnimo maanta ma haystaan. Hadda waa ninka intuu baxay 20 tiknika soo geliyay yiriyaa mudaharaad dhice, 20 tikniku maanta soo geliyay Garowe maalintuu baxayay shalay daraad oo yiriyu mudaharaad dhicen. Dadka reer Puntland macaama marka, dadka reer Puntland macaama oo waxay kugu daawanayaan bal caqli xumada ninkaa ka buuxdade. Ninka dadka reer Puntland waxay kugu daawan doonaan in maantayto Soomaaliya oo dagaal ku jirta, Soomaaliya Etoobiya maanta safaaradihii kala qaaday, baddayada nimankii qaatay, inaan heshiis la galno. Caqligaasaa marka ka dhaadhacsan, marka caqligaasu ku fakeraya dadka reer Puntland iyo dadka reer Puntland oo culimo leh oo caamo leh oo cuqaal leh oo la ogyahay meesha soomaalinimada ka taagan yihiin baa waxay kugu dul qaadan doonaan. Caqligaasu ku fakeraya marka. Waa kan meeshaan jooga iisha magaciisa fuluus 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 kan ku hayo Sacuudiga jooga oo kale wey. Wallahi saxaaba ilaa yaa ilaa caawa naagtaada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga Etoobiya ka gal waa ka iibin laha. Saa qofka waxaa jira waxaan damiirkaagu geyn baa jira, waa tirahdid husniyo na dhaafniyo. Rag baan ishaynaa, rag bay xifaaltamaynaa, raggaas ay ishayno weligood ma aadan Etoobiya, ma aadin weligood Kenya, ma aadin, ma aadin. Adiga maxaa hooda ku baray marka? Adiga dhilaysiga maxaa ku baray marka? Soo in ninkaan lala hadloo la qabta maaha, mise waa iska qabyaaladaysannahayo ha hogaamiyo Daarood, hogaamiyo hogaamiyo. Hadduu Daarood wixiisa qabo marka, waayo gurigii Daarood ha joogo, Daarood ha la joogo, yuusan ragga arrimahooda ka hadlin. Marka ragga arrimahooda yuusan ka hadlin. Goobaha ragga isku hayaan, goobaha ragga isku hayaan, Hawiye Daarood kama shaqeeyaan. Dalkan maxaa u fiican weeye? Maxaa dalkan ku badbaadi karaa weeye? Caruur baa nagu taxalluqda, gabdhaha nagu taxalluqa, rag baan ishaynaa oo ajaanib ah. Dalkeen inuu noo badbaado, dad xor ah oo maanka xorka ah oo caqliga xorka ah oo diinta xorka ah oo garashada xorka ah oo Ilaahay yaqaana baynu nahay. Ma rag maanta Etoobiya hoos fadhiisan karaynu nahay? Marka waa ayaan dara lixaadkeeda leh. Dal Xoreeye iyo tiimkiisa waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa iska rabadaane, waa afximadeedu waa iskala gagabanayaa, waa inoo bacda afraad insha Allahi. Waxaan leeyahay tiim Dal Xoreeye, waxaan leeyahay kole adigu dhiimaya Hawiyaa tiina, Soomaali baa tiina, saanaa ba idinku jire. Anu mahawiya ah ii soo qora, anu mahawiya ah waa may. Tiim Dal Xoreeye anaa ku jira, lilaahi baan ugu jiraa. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahay igama siiyo, soo Ilaahay wax ma bixiyo oo ma gacan weyna. Haddaan dhaqaale ugu jirana Ilaahay igama siiyo, haddaan lilaahi ugu jirana Allahna guuleeyo. Kuwiina waa ka adkaanay, barida haddaan dhulka ugu dhufurnay oo shaarbaha dhulka ugu xirnay, waa kula warsheelnay. Ayun maa salaad baa halkan maray, maad baa halkan eemamaba waa caqli aan ahayn wallahi ma ayaani billah caqli aan maada halkan maray, maad baa halkan maray, maad baa halkan maray ahayn oo jiraan ma jiraan. Waxaa soo haray waddankan dalka keliya maanta aan anagu aaminayna haddaan Soomaalinahay waa Turkay weeye. Wixii kale waxba naga magelin. Imaaraad Suudaan buu burburiyey, Imaaraadka Suudaan buu burburiyey. Ha lagu quus qaato. Imaaraad waddan ma la dhahaa, waa akbar akhasu naas alcaalam weeye. Suu Suudaan u galay ma aragtid? Suudaan oo dalalka ugu aqoonta badan, anaa ka soo baxay Jaamacatul Islaamiya, anaa dhigan jiray. Fasaluu ahla dikri min kuntum laa taclamuun. Haddii aan diin ka soo baray Jaamacatul Islaamiya Khartuum anaa dhigan jiray. Waa jaamacadda Sheekh Shariif iyo Sheekh Mustafa iyo kulli sawiradooda ku dhegan. Uma wallaahi laba semester markaan laqa kadib baa kasoo tahriibiyey. Waa igu adkaatay meesha, cimiladeeda adag, balaayada qubaar baas baa ka dhaca, dabayl baas oo qaab daran baa ka dhaca. Marka Imaaraadku Suudaan buu burburiyey walaale. Maanta inuu Puntland burburiyo, inuu Dani Dibiro afartii bilood mid marbaa waxa looga yeera Imaaraadka. Waxaa lasoo baraa, koorsaa la siiyaa, koorso waxaa la siiyaa ah suu Soomaaliya u burburin lahaa, suu dadka isugu diri lahaa. Koorso munaafiqnimo ah wuxuu qaataa isagoo ninkaa weyn buu xilligaas Carab ka soo qaataa. War Carab maxay tahay munaafiqnimada caawa ka baranaysa adoo nin Soomaaliya oo geesiya? Maxay tahay Carab caawa maanta waxaa ka baranaysa? Maxay tahay dalka? Marka rag baa u tashtay niyo, raggaa u tashtay.
Ninkii mabda'a siyaasadeed haystana waa ka adkaanaya tiimkayaga. Hal nin baa naga adkaan kara ninkii mabda'a siyaasadeed leh, laakiin ninkii meela taagan Hawiyow kaala ii sheeg, Abgaalow, Habar Gidirow, kaala analay samaysanne. Haba Abgaasha loo tashanayso ahlulbeyt maaha. Anoo caawa Ciise Maxamuuda kaala Garowe igu tasho, anoo Ciise Maxamuuda kaala Garowe caawa igu tasho, oo intaa kulligii Daaradoo dhan isu yimaada aniga hay tashto, waa yidhahda Ciise Maxamuud waa Ciise Arrinle, geerida nebiga ma oga, waa ka hoos tadaka meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Haddaa xataa anigu hurdo, ila anigu ahlubeyt baan bahaybe, nin jilicsan maba haybe, ahlubeyt seexde baan bahaybe oo gurigiisa hurde, meesha laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Marka hadda waxay maraysaa in la yidhaahdo Habar Gidir kaala israacnay, markaasaan Abgaal ku duulnay. Abgaal waa ahlulbeyt weeye. Waxyaabaha habeenkii o dhan Twitter spaceka ka socda haddaad dhegeysatid oo dadka dooda ah kuwa Dani taageera waa ka yaqyaqsoonaysaa, wallahi yaqyaqsi waa ku qabanaya. Waxaas leedahay war waxaan fiiri heshiiska hadda maanta Muuse Bixiyo Dani hoos hoos u galeen, iyuu dhabarjab ku yahay? Harti buu dhabarjab ku yahay, waa is og yihiin. Harti maanta 1000 wiil baa ka dhimatay, 1000 wiil baa Harti ka dhimatay, maxaabiis baa laga hayaa. Raggii intaasoo dhan dhex mareen, dagaaladii raggii dhex mareen, wixii oo dhan ka kac baa la yidhi. Dani iyo waxaa heshiiyey Muuse, hada wasalaam. Owlba labadaasaas haye. Bal Dani iyo Muuse xaggee isku hayeen? Majeertan iyo Cisaaq bay kala yihiin, xaggee isku hayeen? Yaa wey caqliga noocaasa cidduu ka gadayo? Yaa wey caqliga noocaasa meesha uu ka shaqaynayo? Yaa wey, xaggee wey? Yaa wey qofka ku raacaya fikirka noocaasa? Hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Albaabkii naartu garaac, kii naartu hadda garaacay, hadday Puntland gudaheeda ka bilaabanaysa. Uma wallahi Puntland gudaheeda sababta dadka reer Puntland ma xamili karaan intaa ka badan doqoniimo. Doqoniimo intaasaa ugu filan inay ninkaa u dulqaataan oo dhaqan xumada noocaasa oo maanta qabyaalad lagu horkacsanayo oo maanta la leeyahay Hawiyow bas waayaa gurigaaga joog. Hawiye waa tashtay Soomaaliya iyo Xamar, Hawiye Soomaaliya joog. Marka uga bax Soomaaliya adigu, marka uga bax adigu, iska tag, iska tag, orod. Cid ku yeeraysa male, wallahi cid ku tabaysa male. Daqsi baad noqotay adduunka. Bal adduunka daqsi, bal daqsi la baraya adu weligaa maaragtay? Daqsi baad noqotay walaal, orod iska tag, cid ku baryaysa male. Anaa runta kuu sheegay. Sababto waa maxay? Hogaankii leadershipka annaga naga xumaaday, annaga leadershipka naga xumaaday. Waxaa naga xumaatay dowladnimadii Puntland baa naga xumaatay. Nin iyo qoyskiisa u gacan gashay. Ma nin iyo qoyskiisa aanu korin karaa? Ma nin iyo qoyskiisa anu maalin walba u hadli karaa? Anu waxaan u hadli karaa shacabka Puntland iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wadalahaanshooda aan ka hadli karaa, laakiin qoys nin iscaleemo saaray anuu kama hadli karo. Waa sababahan uga haday wey. Sababtoo maxaa? Anu mabaadii iyo afkaar iyo hadaf baan leeyahay. Hadafkaan leeyahay waa maxay? Inaan qurbaan intaan kasoo guuro, waddankayga dego, kalluunka iska cuno, xeebta iska dego, dhul weyn baa Ilaahay i siiyey, halkaa iska dego bilaa buuq, ilmahayga dugsiga Qur-aanka ii aadaan, xaajiyadayda halkaas habrahaas iila sheekaysato, anna odayaasha xaafadda ii yimaado oo sheekaysano, halkaa wararka caalamka aan ka dhegaysano bilaa buuq, iyo dalku meesha uu marayay wacyiga tusbaxayga iska qaadano. Maana annagu marka marjic loo noqon aynu lahayn oo ka fakerayn meesha u noqon lahayn. Waryaa dadka reer Puntland waa sixrantiina, sixirka iska saara. Waryaa sixirka iska saara. Waryaa Yacquub Siyaad waxa uu idiin sheegaya waa run. Ama dhaha Hawiyuu raacay, ama dhaha kaale adigu sinjiga iga bedel, kaale adigu daaroodnimada aniga iga bedel, laakiin mabaadi'da Nabad iyo Nolol iyo tiim Dani ku shaqeeyaan ma doonayo. Laakiin anoo aan caayin baa runta ka sheegaya oo caddeyntooda mid mid u keenaya. Waxaa leeyahay qodobkaasi khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen. Bal idinku haddaad xukuumadda dhaliilaysaan, bal waxaan ku dhaliila aan ahayn wax walba Hawiya qaatay. Oo weliba kan kugu sheekeynaya waa kii shalay baasuukaha watay wey. Bal nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, kii shalay baasuukaha watay oo Farmaajo laga kari waayey, warrinkaan iska daa, warrinkaan ka har, war joog in adeero maya, wallaahi baasuukaha noo soo qaada, ina keena filadaan ka saaran. Xataa sidii naagihii waxay ku wada hadleen weligii intaas ay dhegeysanaysa Dani waxaan ku wada hadalnay anoo sheegay miya aragtay? Ilaa 5 sana aniga Dani wada shaqaynaynay, aniga Dani waxaan ku wada hadalnay miyaa weli aragtay? Laakiin wallaahi bilaahi marka aynu wada hadlayno sidii raggii u wada hadli jiray. Isna waa ogyahay, isagu waa ogyahay. Maxaa dhacay? Anigu waxaan mar walba intiqaacsanaya inaan ahay shacabka Puntland, isaguna uu yahay shaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa shaqaale, shaqaale Soomaaliya u shaqeeye wey, shaqaale aniga ii shaqeeye wey, shaqaale idinka idiin shaqeynayo wey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan baa waxaan iska leh, Hawiya iska leh, la cunaya, cidaan Hawiye ahayn meeshaan gacanta ma soo dhigan karto. Maya, anaa ku ridanaya haddaan rabo, idinkana cideeda ka xigta ma leh. Laakiin yaan dowladnimada la suurad xumayn. Oo maanta ninkaa markuu dowladnimada waayey oo in adeerkiis baasuukaha u watay oo laga kari waayey, maanta iyo durbaan qabiila, Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waa walaalo. Xamsana shalay isagoo meel iska fadhiya oo alii alla yahay oo Axmedoobe iskala shaqeeya oo Jubbaland jooga Baa ra-iisul wasaare loogu yeeray. Maxaa ka rabtay marka inuu Xasan isku dhareeriyo? Haa, annagu Ogaadeen baa nahay, soo baxa, haa nakeena haddaan Ogaadeen nahay wakaasa. Mise waxaa rabtay inuu meeshiisa iska dhutuq dhutuqleeyo, xamartiisa iska wareego, shaqadiisa qabsado, golihiisa wasiirada hadba u yeero, shaqadii caadiga ah oo ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay Daarooda loo diray buu qabanaya. Kuwii isaga ka horreeyey ee ceebta meeshaan kala tegay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, muxuu maanta Puntland kusoo faa'iidey? Magac kaagama tegin. Xataa ra-iisul wasaarihii u horreeyo dhamaystay maa waaba la cayriyey, sida qob moos inta loo dirtay oo saa loo fiiqday baa la cunay, baa la tuuray. Baarlamaanka inta la geeyey baa xilka laga qaaday. Yaa beriyey? Waxaa soo booday Cumar Cabdirashiid, inta saa loo fiiqday. Yaa weye bal qofka waxaad adigu yeesheen de dadkaa ku khasbay. Adigu maxaad Khayre iyo isha iyo Rooble aad ka rabtay? Soo kuma xisaabsaneen kuwa Hawiye ugu doqonsan? Maxay ku xisaabsanaayeen? Waxay ku xisaabsanaayeen kuwa Hawiye ugu doqonsan oo amarkaa u dirtid yeelaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo duqey, soo duqeynay. Iishag ariyaa yuhuud maanta kaga soo yeersin, kaga soo yeersinay. Ariyaa iishag kabaa la dulmar, la dulmaray. Marka waxa adigu kuwaa ka rabtay miyaa Xamse hadda ka dhex raadinaysaa? Marka war Xamse wallahi waa laandheera, laandheera dhalay weeye. Cayna waxba kama tarto. Horta anuu aqoon buuxdaan u leeyahay de gurigii martida hadda intuu ra-iisul wasaaraha noqday ma wicin, mana raadinay, laakiin inta guriga ii sheegeen waagii Jubbaland baan guriga martida wada deganay. Waa nin doqon ilaahay taqaano weeye, wax kaa kaxeynaya male. Ereygaa tira erey ka xun buu kuleeyahay, waana cad xun yahay ninku. Ninku inta hadda xishoonayo, kaamirada ka xishoonayo, isleeyahay ra-iisul wasaare Soomaaliya tahayo. Ninku waa ninkii keenay Jubbaland saddex qof ii keenay, qof aan kala baxee. Ninku maxaa haystaa? Maxoolaha qabtaa? Saddex nin ii keenay buu aan nin kala baxee. Waa ninkii keenay wey waagii Jubbaland markii Axmedow uu soo noqonayay, saddex qof ii keenay buu qof anaa kala baxay. Xamsa keenay fikradda lahaa. Maantana dastuurka dadka horbooday in la dhamaystiro waa Xamse. Sababto waa maxay? Wuxuu rabaa 4ta sano xukuumaddiisa. Qabyaalad ma uu rabo, qabyaalad ninkan ma rabo, qabyaaladna xoolo siin mayso. Ogaadeen buu shaqo siiyey, oo Dhulbahantu shaqo siiyey, oo Mareexaan buu shaqo siiyey, oo Majeerteen buu shaqo siiyey, oo Warsangeli buu shaqo siiyey, oo cid kasta oo Daarooda shaqo waa siiyey. Laakiin waxaa ka rabtaa waxa weeye sida ciyaal suuqa inuu dhaqmo. Wallaahi anaan u dhaqmayn. Iska dhaaf ra-iisul wasaarihii dalkii Xamse, Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku jira oo nin Daarooda ciyaal suuqnimada ah ka rabtaan u dhaqmayn. Tiim Daniyo, raalli ahaada. Haddaad dowladnimo nooca u haysataanna, inta aad jirtaan baa yar, inta aad jirtaan baa yar. Cid idin joojinaysa male, cid idin jooji. Haddaaba kitaaba laydinla soo baxaya leeyahay si aad bara 20 sano waddankaa fadhiyay. Horta saxan saxan kugu saxan kugu horta si 20 sano dhigeysana. Markaasa wallahi qaylada intay kaa dhamaato, odayaal iyo erga aad dirtid oo aad tiraa waaya nala tartam waaye, bal mar nala tartam waaya, inay kaa soo yeedho hooyaa isgaarsiin dadka dowladnimada dhinac ka raac. Danigaas baa caqabad kuga iska qabo. Cid loo joojinayana male, cid la baryayana male, cid ii sheeg loo joojinaya. Ciddii caytamaysa ha caytamto. Cay afxumana waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hor waa afhayeenkii cibaadaysanaya weeye. Video waan iga sii share garaya intaa idin jeedo, share ku wada qabta. 1100 baa tihiin. Love-ka baallaa igaga daata, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Maalin kaste topic-gan aan ka hadlayna iyo wax taraya dowladnimada Soomaaliya, waxbuu taraya. Aniga qabyaalad waxba igama qusayaan. Allahuma labeyk. Hawiya waxba iga quseen, Daarood waxba iga quseen, ma heshiisiin karo. Weligood bayse heshiinayn, weligood bayse israbin. Waa laba shaydaan weeye. Laakiin cidda ay ku dul dagaalamayaan labadoodu waa dad aan maanta hubna haysan, aan maantayto tabarna lahayn. Kuwaas yaan dowladnimada laga xumeyn baan anigu taagnaa. Puntland gudaheeda Maxamuud Saleymaan iyo Majeerteenka waaweyn iyo Hartiga isku haysta. Waxaa hoos u fiican in loo dhigto kuwa ka hooseeya. Sababtu waa maxay? Shaqa la-aantu iyagay saameynaysa, dhaqaale la-aanta Puntland iyagay saameynaysa, xoolo la-aanta Puntland iyagay saameynaysa. Dani reerkiisu maanta waa milyaneer weeye. Dani maanta reerkiisu waa milyaneer weeye, xoolihii adduunka haystaan. Xashiiq waddankan ma leh. Ninkan uu ku khasbaya intuu tago oo Xamar tago inuu wixii miiskaas u yaalla ka soo qaato. Waa intaa hadal. Xamar uu ku khasban yahay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Tuulo Hawiye ma aha, tuulo Yaraa ma aha, tuulo Mudulood ma aha, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weye. Ninkii fulay ah oo doqon ah oo nacasa oo aan aragti lahayn oo maanta reer tolaaye leh, weligay tolaaye ma dhihin. 10 sana social media ku jira, weligay 10 sana social media ku jira. Views-ka ugu badan fiiri page-kayga, 9 milyan baa daawatay fiidiyoyaasheeda. Tolaayena weligay ma dhihin. Tolaaye baa rag kaa celisa mise rag af iyo adin baa lasaga celiyaa? Rag iyo af iyo adin baa lasaga celiyaa. Tolaaye meel ka shaqayso ma jirto, cid guriga aa kugu timina ma jirto. Dadkuna waa ujeedaan wixii afkaar ay saxan iyo wixii afkaar ay khaldan. Maanta Puntland waxa ay ku socoto waa waddo khalada wey, waddo khalada Oo iyadana u fiicnaan, dadkeeda u fiicnaan. Burbur wadda burbur bay Puntland maanta ku socotaa. Warbaahintii bay ka dhimatay. Gaylan Media waa aragteen, aabihiisa wasiir loo siiyay, habeenka dhan been buu daldalaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u weecday halkaa, markuu u weecday oo bal kuwa dhegeystaa kaala yaabay. Aabihiisa wasiir u shaxaaday 5 sano, 5 sano aabihii wasiir u shaxaaday, aabihii in wasiir la siiyo 5 sano u shaxaaday. Markaas lagu leeyahay waa weriye weeye. Yaa la tiri, maxaa aniga xoolaha aabay aniga sukaa xiray? Hadda aniga wax helana anaa helay. Aabay waxay igu leeyahay waajibkii aabanimo iyo waxay igu leeyahay, laakiin aabay aniga u tugsado ama aabay aniga ii tugsado, dhaqanka noocaas xagee ka shaqeeya? Ama dhaqanka noocaas xagee? Aabey baa waxaas le, anaa dameer laa dhaanta. Aabey baa waxaa anaa dameer lebaa dhaanta. Marka warbaahin ma lihin. Geylna waa la kiraystay, kuwii kale waa la kiraystay. Maanta o dhan 5 sano ka hor waxaan ka hadli jiray ka hadlaya. 5 sano ka hor, 5 sano ka hor mida dhihi jiray Dani baa fiican, Dani baa xun, Dani baa saa yeela. Wallahi hadduu intuu doorasho Puntland halkaa galo, caadi lillahi loo dooran lahaa, waa taageeri lahaa. Uma wallah intuu halkaa galo, laakiin taageer anaa aduma isin baa ii tahay. See kuu taageera? Anigu shalay maxaa sukaya daray baha Dhulbaanta? Aniga ma ahayn shalay. Aniga adi maxaa sukaya keen? Mabda'a iyo ahdaafta Puntland baa sukaya keentay. Haddaa hoolkaa geli lahayd oo kalsooni ku geli lahayd oo sida Xasan Sheekh Maxamuud kuula tartamay aad intaa u tartantid guulaysan lahayd, dadkao dhan baa ku taageeri lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa ninka Ilaahay baa jecel, nin dar Ilaahay laga wato weeye. Laakiin hadda waxaago dhan waa tolkay ay wataa, tolkaa baa ku watay, tolkaa meelaha ku geeyey. Marka tolkaa meelaha ku geey ama tolnimada aa sheegaysid oo shalay adiga lagaa waayo, ha shaqayso, ha shaqayso. Rag baa la xifaaltamaysaa, rag baa rabtaa inaad nin ku eridid, laakiin tartan baa waxaa ku gelaysaa, tartan baa waxaa ku gelaysaa faras jaban, faras jaban. Teeda kale, xaggee lagu arkay arday macalinkiisa la tartamay? Xaggee lagu arkay? Ii sheeg, arday macalinkiisa la tartamay. Meesha Farmaaja laga adkaaday oo cid ka awood badan jiray oo xabiibulmalaayiin shacabka Soomaaliyeed ba ay wataa. Mee shacabkii ba ay wata? Baarlamaanka uu ka cararay, diyaarad buu fulay, Qadar buu sii taagay, qeefkii baa hadda daawanaya ama la'aan baa haysto, halkaas soo fadhiya. Guri walaal ma dhisan. Haddaada dhisanna, Siyaad Barraba guri muu dhisan, Cabdullaahi Yuusufna guri ma dhisan, meeyena wixii guri ma dhisan, guri ma dhisan baa nagula joogaysaa. Marka shaqaa lagaa rabaa. 5 sano maxaa qabatay? 5 sano maxaa qabatay? Madaxweynihii qab buu yeeshay oo yaan qabi lahayn. Muuse Bixi maad arag? Muuse Bixi, Muuse Bixi maad arag siduu soconaya Hargeysa gudaheed? Isaas la hartiis ka celi, qabac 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 Muusoo leh sida habar waala laamiga dhex lugeynaya. Waxa waa qab wey. Muuse Bixi, Muuse Bixi Hargeysa dhex lugeynaya maad arag? Muuse Bixi Hargeysa dhex lugeynaya oo baabuurta salaamaya, xataa kuwa aan salaaminaya baabuur muraayadaha u dilcayin buu salaamaya. Waxa qab bay ka tahay. Saasuu leeyahay. Ha nilijadan, ha qalab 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 buu leeyahay Muuse. Yaan qab lahayn marka, yaan qab lahayn. Haddaba Xashi Maxamed xaj ku aaday, qabkay ka mid tahay. Mara cad buu isku duuduubay, kafantiisa cadeed buu isku soo duuduubay, qabkay ka mid tahay. Waa cibaadaysanaya, Ilaahay uu soo baryaya, Soomaaliyu Ilaahay u baryay inay dadkan iyo dalkan iyo dadkan inay hagaagaan buu Ilaahay usoo baryay. Waa 70 jir wey, qabriguu afka u saaraya. Kulligee wadka waa loo sameeyey, laakiin isagaa noogu dhow de ahaan markay noqoto, waaye arag ahaan markay noqotona isagaa noogu waaye aragsan. Isagoo hadda laaluush bixin oo shilin bixin bu dastuurkii ansaxsan. Ha wasiir baa lagu ballan qaaday, waxbaa lagu ballan qaaday. War Cabdi, waxaa la yidhi yaa dastuurka diidan baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshuu dhex fadhiyay mutaago muu dhaw anaa diidan. Cabdiraxmaan baa hare, Cabdiraxmaan baa hare, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa diidan baa la yidhi. Suu gacanta saasuu leeyahay, sida ila filan galay baa mutaa saasuu leeyahay. Wax diiday uu raadinaya, wax isaga ka iimaan la uu raadinaya, wuu waayay wax ka iimaan la. Waxaa la yidhi yaa dastuurka ka aamusay haddana saasuu leeyahay. Wuxuu is leeyahay bal cid kale inay gacanta taagto. Isaga mutaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur way uu gacanta u taagi waayey. Waxaa la yidhi yaa ka aamusay? Wuu aamusaya, meeshuu dhex fadhiya. Waxaa la yidhi yaa ogol? Meeshuu dhex fadhiya. Waa sanam weeye calashaan iimaaniyadiisa waa laga jecli lugta jecli weeye, laga jecli lugta jecli. Wallahi cayr waxaa lai sheegay lacagay siin jiray xataa inay ka jaraan. Cayrka waa soo jeesteen. Marka nimankii cayr ahaa wax badan waa lamaay. Waxaa la yidhi labada orod mid kala daayay, ama sii orodkaan ama soo orodkaan, naga kala daayay, gar baa loo dhigtay, ma aqaan. Adigu nimankii cayr waa iswaansadeen, lacagtii iyo dhaqaalihiina waa ka jarteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa baarlamaanka dhex fadhiya. Markaasaa bal yaa weeye dastuurka Soomaaliya ninka diidi kara? Ii sheeg bal qofka diidi kara dastuurka Soomaaliya. War waa kana qodobadaana ku qoran. War ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dalkan kama wada shaqayn karaan. Waa run, kama wada shaqayn karaan. Hadduu haween yahay, hadduu Daarood yahay baa ku qorane. Soomaaliya madaxweyneha ku qorane, hawiyana kuma qorne, Daarooda kuma qorne. Ma saxiixaysa haa amay? Yaa wey qofka diidaya marka? Bal ii sheeg qofka diidaya yaa wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intuu akhriyey oo habeenka halka soo fadhiistay oo yidhi car 220, 254 baa ansixisay, 254. Yaa aamusay baa la yidhi. Dastuurka yaa ka aamusay baa la yidhi. Saa waa la isfiiri, isagii baa dadkii fiirinaya, saasuu leeyahay. Wuxuu raadinayaa qof ka iimaanla oo gacanta taagan buu raadinaya. Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka iimaanla ama baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaana wallahi ugu iimaanla ninkaas ma dhergo. Hadda guddiga abaaruhu ku magacaabaya, $30,000 buu shaqaataa. Wiilasha staafka la socda, wiilasha askarta gas baa ka kacay, wiilasha la socda askarta gas baa ka kacay. Markay xoogaa lacagtu ka dhammaato wuxuu dhahaa wiilasha liiga laayay waa u dabaaldegaya. Wiilal baa liiga laayay, kaarka victimkaa buu xoqdaa. Wiilal baa liiga laayay, waa laysoo weeraray, qola ay soo weerartay, ma nooli masa ma aha. Soo istaagay wuxuu ku leeyahay qof kasta waa cafiyey. Maalin dambe wax soo weeraa ku leeyahay cidna ma cafin. Haddana qofaa cafiye oo male u taagay, haddana cidaan cafiye iyo cidaan male labada wallahi isagaa laga haya. Baarlamaanku soo istaagay wuxuu qofna waxa uma qabo haddii la i doorto warkaasa hallay cafis iyo masaabax. Maalintii laga adkaaday baase iyo Farmaajo baarlamaanka isugu tagay, suu yiri ninkaan anigu ma cafin, ninkaan anigu ma cafin buu yiri, ninkaan anigu ma cafin, ha laga saaro golaha, golaha ha laga saaro ninkaan. War ayaa Cabdiraxmaan golaha, ninku waa xildhibaan wey, adiguna xildhibaan baad, qowlka ay war ku adkayso, waa cafiye baa tiri, iska dhaaf, cafis iyo masaamax, xaasha wujuud xaar weyse ma galeen. Qowlkaaga hore ninaan qowl lahayn waa geed aan qolof lahayn. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid ka imaanlaa jirin oo dastuurka dhex fadhiyaa la yidhi yaa ka aamusan, gacanta taagi waayey. Markaasaa waxaad leedahay xildhibaanadii Puntland baa lacag qaatay. Kuwii Xasan Sheekh hal santima bixin, mana bixinayo, ma dhiibo, uma wallahi buusan dhiibin, miidiana kuma bixiyo. Ma Hawiyu media baran maayaan, shartee baran laayeen Hawiyu, maxaa shartee lagtee baran laayeen, ma Hawiya bixinayo? Daarood meel fadhiyo hadlaya iyo kuwo kale daarood ee lacagsi. War dadka niyo, dadka kaa horreeya waa inaad taqaaniyo, dadka kaa horreeya inaad taqaanid weeye. Hadduu faan wax ku bixiyaa wiye halkan wada faani lahaa. Maalintuu Etoobiya badda ka dhigay, maalintii ii sheeg dastuurka uu dhamaystiray, maalintii ii sheeg deynta la cafiyey, intaasoo dhan miyaa dareentay? Ilaah ma anagu qodobada gaarno, ilaah ma guulaha anagu gaarno. Laa ilaha illa. Baadiya habra ka dooni lahayn, baadiya, baadiya intaan tagno baa dhiila soo baxoy, dastuurkii waa dhamaystirayey, nin daarooda gool dhaliyey. Markaasaa kuwa qolalay afkii oo aan qadayn baa weligood aan qadayn baa soo bixi lahaa, markaas boorar qaadan lahay, markaas madaxweynihiisu sawiri lahaa. Waa kaa hadda Hawiye kee, waa kaasaa carbalkee laba mudaaharaad, laba mudaaharaad ka heli maysa. Laakiin hadda dowladda si fiican bay u shaqaynaysaa. Meesha Xamar aad waa lasla xisaabtamaya, waxaa shaqaynaya kaameradii baa shaqaynaya, CC camera shaqaynaysa, dowladnimo rasmiya maanta. Haddana fiiri caytan Xamar adoo jooga, caytan qofkaa doonta cay, cid kula hadlaysa male. Mee odaygii baa caytamay? Odaygii ii sheeg muxuu ahaa? Odaygii Cali Daacuun alxaqiiqa odayga dhaha maad, odayga dhaha soo daarood maa alxaqiiqa odayga dhaha. Xamar buu dhex joogaa, hoteelkiisuu degan yahay, jasiiruu degan yahay, leefkiisuu rakibanaya, wuxuu leeyahay alxaqiiqa dalkaan Hawiye ma samata bixin karo. Alxaqiiqa Xamar buu degan yahay, cid ma maagto, cid ma xirto, cid uma hanjabto, cid meesha xuntaa tuulada xuntaa halkan dictatorka u gacan gashay halkan Puntland lalahaana. Haddaad madaxweynaha leefleefin ma joogi kartid. Madaxweynaha haddaad leefleefin, madaxweynuhu kee wey? Waa ninkaas doortay wey madaxweynaha. Dadka ina caqliga naga dhamaaday baa idiin sheegaya. Dadka ina caqliga annaga naga dhamaaday. Ninbaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo xusho xildhibaano iyo soo xusho, hadduu dhaho anaa soo qoraya Daaroodka, anaa qoraya hadduu dhaho, igu wallaahi, igu billahi, igu talaa, ninka ugu horreya Xamar tegayaana. Igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hadduu Xasan maanta yidhaahdo Puntland xubnaheeda anaa qoraya, qofka ugu horreeya anaa tegaya Xamar. Sababta ma taqaana? Dee dadka xishoodka waa ka dhammaaday. Halkan anaga nin baa soo qortay wixii 56 xildhibaan buu soo qortay. Markaasaa leeyahay waa la kala adkaaday. War adiga miyaa aragtay naadi wata alabitarki wata ama maaragtay gacan gool lagu dhaliyo lagu leeyahay waa gool wey? Adduunka xagee ka shaqaysa? Bal gool baa gacan lagu dhaliyey. Nin baa intuu gacan kula cararay dhig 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 buu gacan ku dhaliyey. Waxaasa maanta dowladnimoa. Marka dowladnimo ma aha annagoo ka fakarayna inaysan Puntland dumin, annagoo ka fakarayna inuusan Hawiya nagu qoslin, annagoo ka fakarayna Isaaq inuusan arag baan Dani soo celinay wey. Warka waa intaas wey. Dowladnimada waxaan ka dooranay inaan Hawiye nagu qoslin, 25 sano saa dowladku hore idinka tagayaaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Videoga naga sii sheergaray barnaamijkaani, barnaamijya intaan kulmi doono. Waa ninkii Yacquub Siyaada. Saas cibaadaysigu noogu soco. Runtu waa cibaadaysi wey, adoo cidna caayo. Runtu waa cibaadaysi wey, waa ku cibaadaysanaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.